Haybe ee magaalada Hargeysa oo uu wehelinayey Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana qaabilsan degmada Maxamuud Haybe, ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay guddida horumarinta ee degmada Maxamuud Haybe, odayaasha xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi iyo sidoo kale agaasimo waaxidyo ka tirsan dowladda hoose ee Hargeysa. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii bulshada degmada Maxamuud Haybe ay u soo gudbin lahaayeen baahiyaha degmada ka jira, sida waddooyinka, waxbarashada, caafimaadka, bilicda garoomada iyo amniga, si loogu daro qorshaha miisaaniyadda dowladda hoose ee sanadka soo socda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida horumarinta degmada Maxamuud Haybe iyo odayaasha degmada.
Haddaan nahay odayaashii degmadan Maxamuud Haybe, maamulka cusub ee dowladda hoose waa soo dhoweynaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa degma ahaan. Intaa waxaa i raacaa, markaanu ka hadlayno baahidayada, maayir ku-xigeen waanu soo gudbinay iyadoo qoran. Markaa degmadani waa degmo ballaadhan, waana degmooyinkii waaweynaa ee magaalada.
Degmada meelo badan ayay ka hanaadan tahay, oo waxa weeye markeeda horeba biyo dee waa sida la sheegay ee caaqilku sheegay, oo meeshaa xidigta, xaafadda yara xidigta ee la yidhaha Burcaduure ayay wax biyo uga yimaadaan. Dhibaatada sii haysataa waxa weeye booyadihii ay ka dhaansanaysay ayaa waddooyinkoodii aanay jirin. Waxa weeye markaa xaggii biyaha aad bay uga liidataa. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa, sidaanu waddooyinka u tilmaannay, in waddooyinkaa dee loo banneeyo si bal xaafaddu ay biyihii de maadaama ay biyo booyada ku cabayso inay booyadihii si wanaagsan ay uga haqabeesho inta biyo la helayo.
Geesta kale, Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaana qaabilsan degmada Maxamuud Haybe, oo kulankaasi ka soo qayb galay ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya afka degmada oo guddoomiyaha hadda naga yara baxay, ee baahiyo badan oo aada u ballaaran oo ay degmadu leedahay baa halkan lagu soo gudbiyey. Lix xaafadood waxa ay ka koobantay degmadu ayaa baahidoodii soo gudbiyey. Baahidaasoo isugu jirtay amnigii, caafimaadkii iyo haddii Ilaahay kuu samoogol yahay, maxaan dhahdaa, waddooyinkii. Inihii Ilaahay idinka kalansiiyo ee awooddiina ka noqota ama guud ahaan awooddiina ka noqota baynu insha Allahu tacaala dadaalkeena ka qaadan doonaa oo insha Allah aynu.